Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa channelkayga ama channelka ummadda Islaamka ama ummadda Soomaaliyeed, Faadum Buraanbur channel.
Sax, subscribe and like, don't forget.
Thank you. Wiilkayga Ilaahay wiilkiisa ha ituso, maasha Allah.
Aamin.
Insha Allah waxaan rabnaa dad badan oo la mara habaabinayo in aan mara habaabiska ka qabano haddii Ilaahay noo qadaro. Soo saas maa hooy?
Sax.
Waxaan rabaa, su-aalaha waa badan yihiin. Number one, su-aasha ugu horeysa, insha Allah haddii Ilaahay qadaro, aniga ayaa ka hadli doono. Waxaan kaloo rabaa haddii Ilaahay qadaro in aan dhaho Salmaan maanta waa nin, maasha Allah tabaarakallah, diinta Islaamka ka qaangaaray, alxamdulilah. Waa nin aqligiisu kaamil yahay, maasha Allah. Waa nin inta oo ciyaal garasho leeyihiin midka ugu quruxda badan aqligiis uu yahay oo garasho leh, maasha Allah. Ilaahay ha xafido. Qof walbana way og tahay cunugeeda qaabka uu yahay iyo qaabka uu noloshiisa ay ahayd ama uu hab yacni loo soo koriyo, habka loo soo koriyo Salmaan. Marka su-aalo badan ayaan rabaa in ay habaryaasha ku dhiiran waayeen in aan aniga ugu dhiirto hooyadiisa, waana hortiinaana ku weydiinaa sida Ilaahay ugu ogyahay. Wax walbana sadar muuqda su-aal ka dhan la dhaqanka waalidka iyo wiilkiisa annaga waad nooga jeedaan. Taas Haa, waa ku weydiina, taas ma u baahni.
Anuu sheegi karaa.
Marka Salmaan, hooyadaa iyo aabbaha waase su-aasha ugu koowaad.
Ma fahmin, mii sheegi kartaa haddana?
Aabbaha iyo hooyadaa maxaad ku maslin lahayd? Sayse kuula dhaqmaan, sayse kuusoo koriyeen?
Ha, anaka waa isla kaftanaa, laakiin waxaa fahmay inaa arrinka kaftanka caasinimo qaarkiin u malaysiin, laakiin waa qalad. Waa isla kaftanaa, waa isfahmunaa, dad isfahmnaanahna, laakiin arrinka ma ogisaa dareemtiin, laakiin qosol qosol le waaye. Marka wax run maahan, saas waa le.
Okay, Salmaan, miyuu ku dili jiray aabbaha?
Maya.
Salmaan, hooyadaa ma dayac iyo dhibaato ayaa lagaaga qaatay?
Maya.
Salmaan, gurigiina noolal sidoo ah ayuu ahaa markii aada joogtay?
Wuxuu hayay mid oo wax yar raaxo, laakiin ani banaanka aadi jire. Marka wax yar anaa dhibaato badan sameyn jire, wawareeg iyo wax xun banaanka iyo wareeg iyo baktiyaa soo sameyn jire. Laakiin alxamdulilah, hadda waxaas waa iska dhameeye. Iskoolkaya si fiican u qaataa, wax waa bartaa. Ani waxaa rabaa insha Allah markaa weynaad guri fiican, family fiican inaa helo hadduu Ilaahay amro.
Maasha Allah. Salmaan, markii aada raacda caruurta, waxay qabtaan iyo waxay yihiin ha sheegin. Caruurta aada raacdo, kelmadda aan ku dhihi jiray maxay ahayd?
Iska jir, waa xasuustaa. Iska jir, waxaasaas ku sameyn, iskoolka baro, wax baro, baro.
Yes. Okay, muxuu jeclaa aabbaha?
Inaa wax barto oo iskoolka dhameeyo.
Markuu ka imaado baska oo guriga soo galo, muxuu suubin jiray? Reactionku bixin jiray mataqaana?
2 sano ay ku dambeysa, waa ilooga karaa laho.
Adinkoo gameka fadhiya markuu arko oo jaakadiina iyo boorsadiina jidka aad dhigtaan.
Cashirihiin, haa, cashirihiin ma sameyse? Iskoolka waxaa kusoo sameysa maanta, maxaa kasoo barateen? Uuna weydiiyaa, wax maa nii yaalo. Anakana ma markaa beena u sheegi jirin, waxaa dhihi jirin ma cashiraha waa sameynayo, laakiin runta haddaas laku sheegayo, maya, ma sameynin ma markaa.
Markaa ilmaha guriga kusoo xaray oo taas si fiican ayaa raba. Kelmadaas kelmad aad ii xanuujisa ayay ahayd. Hooyo, adiga ilmaha aad saaxiibada la ahayd ma Soomaali miyay ahayn mase ajaanib?
Labadaba.
Yaad gurigan kusoo xareyn jirtay?
Ajaanibiyo.
Maalin maalmaha kamida maxaad suubiseen ilmaha markaas oo xareyseen?
Anima soo xareyn, laakiin abaayaa soo xareysa.
Sihaama soo xareys.
Baabis yaniis oo
Maya, kaas lama rabo. Wiilasha qolka gameka markaa ku xareysid, xaggee ka bixin jirta?
Balkoonka ka bixin jiray.
Maxaan ku dhihi jiray?
Saasaa sameynaya.
Booliis ayaa imaanaya.
Haa.
Okay.
Hadduu cunugna ku dhaco oo dhaawacmo iyo Inaa la fahmo waa taas.
Waa dhibaatee. Yes, intaan jikada ku xiranahay, jikada inta isku aadisiin, laba cunug aa jikada ku aadisid, ilmahaad soo xareyn jirta. Okay, hooyadaa ma hooyo saaxiibadaa neceb ayay ahayd mase hooyo saaxiibadaa jecel?
Ma necbanayn saaxiibahay, laakiin waxaa jira waqtiyo oo loogu talagalin inay imaadaan. Markaa oo iskoolka camal ka imaado, inaa cashiro adaalele inaa sameeyo camal, intaa sameyn lahay waxaa sameynaya saaxiibo mise wareeg.
Waa isla imaanaysiin.
Ha.
Ha, okay, hooyo saaxiibadaa hooyadaa ma cuntay u diidaa mase way siisaa?
Way siisaa. Anna maxayd haddaa lacag mise wax isiisid, ayakaa siiyaa. Haddana adoo ogtid weliba waa isiisaa, taasna ikaraa lahow.
May, don't worry. Shalay ugu daraada ugu dambeysay pizza isla soo cunteen, kaarkii aan kuu keenay oo kista lagugu shubay oo naftaada ku ilaasho lagu dhahay, ayagaad kusoo biyuudaysay ama ayagaad kusoo sharaftay saaxiibada.
Sax.
Markaa ii sheegtana oon ku yiri aabaha kaarka kusii dhimal, anaa kugu shubay hadduu aaba kugu shubay, laakiinse hooyo adiga annaga nalama joogtid. Haddana waa kana nagula kaa haysto. Hooyo kaarkaas keed inaa ka dhigato oo ahaa, haddana way dhacday, don't worry, anaa ku siinayo ayaan isku weyn, soo ma?
Sax.
Okay, hooyada ma qof saaxiibada cuntaa oo neceba oo cuntada u diidaa oo guriga ka burisaa? Hooyadaa ma qof oo yacni waasi, hooyadaa waasi ma qof fiicana mase waa qof xun? Hooyadaa maxaa ku tilmaami lahayd?
Saaxiibey baa hadaa la weydiiyey, cunto waa nala cunaan, xatii kista oo aaba camal aa xatii la siiyaa, wax kaleeta hooyo karne markaas camal haddii ciyaalka buuxo, hadduu mamacaani waxaas yaalo waa loo dhigaa, sabab marti waay dee, saas waay.
Dhaqankeenaana qabo haddaan nahay Soomaali. Okay, markii aan ku dhahayo hooyo guri Soomaaliya ii aad, guri Soomaaliya inaan lagu baahnaynaa ogahay, hooyo kasta waa anigoo kale. Waxaad iigu jawaabtay hooyo waxaa dhici karto naagahan aan arkoo kale dadku neceb inaan u gacan galaa laga yaabaa, ee adiga gurigaada haddii la ii diido guri aan wax badan ka fiirsado waa inaan tago. Su-aashaas su-aal i taabata ayay noqotay. Sida anigu uma arko qof hadlay, qof ilmo been ka sheegay ama qof noolal dhan oo bini aadana daboolay, waxaan u arkaa qof xanuunsan, Allah caafiyo. Anigu shaksiyan markaan iska hadlo, alxamdulilah, ilmahayga iyo markhaatiya, gurigeena maanta maran, gurigeena laguu diidan yahay, gurigeena ilaa iyo maanta emailka xatii nagu socdo, ilaa iyo abtinawdan barbaleenkan taagan, yuu ku dhacay? Yaase sabab u lahaa?
Anaka.
May, adinka yani wax sabab uma lihidin. Wixiina sabab ugu lahayn gabadhan saaxiibadeeda soo xaraysatay.
Ah, saas maan ka wadaa ani.
Ya.
Sax, saaxiibaday soo xareysatay, qolkay la galeen, beebiska niiska xagga ee uu ka tageen.
Waa dhacay.
Wuu dhacay. Hooyo qaylidii maqashay ayadoo jikada ku jirto. Kadib saaxiibadanba guri ha keenaa ku dhahay, sabab hadduu cunugaas dhiman lahay bilown inuu jiraa, hooyaa bay ku taagnaan lahayd.
Sanad iyo bilooyin ayuu jiray. Waxaan dhahay waa nala xiraa, waana nala haddii cunuga inta ku dhinto xarig ayaana adinkana waa nala qaadanaa. Ilaahay amarkiis isla sidii ayay noqotay, annaga ayaa badbaadnay. Su-aasha kale hooyo way xanuun badan tahay, don't worry. Adiga miyaa waalidkaa nacab?
Maya.
Asbaabta aa gurigan uga maqantaa maxay tahay?
Inaan lah waalidkay necbahay.
Okay, ma lagu xoogaa mase waalidkaa ayaad necab tahay, mase waxaa lagu dhahay ma tegi karti gurigaas?
Waxaa le ma tegi karay iyo haddana haddaa waalidkay necbahay, maxaa uu la joogaa?
Maya, taas waa ogahay. Waxaan ilaa hadda qaadaynaa oo qaadaa dhigaynaa dad kale sharciyaa naqaanaa iyo sharci Sweden sharcigaas kama jiro dad kale Oo dadka mara habaabinaya ayaan waddada runta ku toosinaynaa. Salmaan, waxaa jirtaa 15 sano.
Ha.
15-kaa sano bisha afraad ay kuu buuxsan, bisha 10aad ay kuu buuxsanaya, Octoobar insha Allah.
Ha.
Kabacdi maxkamad ayaa ka doodaysaa sida Surayo.
Sax.
Haddii Ilaahay u gaarsiiyo, soo ma?
Sax.
Sida aad sheegtay.
Ha.
Okay, Salmaan, adiga iyo Suraya markaad isla joogteen waxaad inta badan ku ooyeyseen in aad waalidkiin u tagtaan.
Sax.
Okay, hooyo, dad ayaa waxay leeyihiin ummadda Soomaaliyeedoo sharcigaas Sweden kama jiro, waa been, ilmahaas waaweyn lama haysan karo. Maxaad ummadda Soomaaliyeed u sheegi lahayd maanta? Nin mas-uul ah oo dadka Soomaaliyeed wada jecel yihiin ayaa tahay. Qaabka ilmaha loo xoogo iyo qaabka ilaa abtinaadan gurigiina aad adna u rabtan adna lugaasii jiidayo, maxaa dadka ka fahansiin lahayd?
Waxaa ka fahansiin lahay dadka been dhaho arrinka wax mani ku dhicin iyo waxa wax ma ka ogtiin, been la iska dhowsiin, sax?
Exact.
Midda labaadna, anay oo maalin maxay hooyo cuntay karinaysa, canjeerada subaxdii inoo karinaysa, madaxa xanuunaya dhahde. Maalintaas ma ogibo markay saas dhahdabo iskoolkaa jirne, labo naagaa noo imaada aniga walaashay ka weyn.
Anaa marka dadka si fiican usii fahansiinayo.
Waxayna dhaheen
Aniga waxaa layga watay Sihaam habeenka Khamiis, Jimcana ilmahan ayaa la aruursan doonaa. Dee cunugaada markuu baxay oo beerkaada uu yahay uu banaanka aado, xanuun badan ayaa kula soo darsaayo. Run ahaantii waa runtiis, waan jiranaa. Waan naxay naxdintii aan aad gabadhayda weyn oga naxay inkay habeenkii isbitaala liigeeyey. Waan diiday inaan ilmahayga ka dhaxo. Waan imaaday subaxii ee ilmahayga la qaadan doono, habeenkii booliiska noo imaanayo, subaxii ilmahayga la qaadan doono ayaa idhi waa hadli waaya. Culays badan ayaa isoo wajahay oo dareenkayga ayaa itusaya in wax igu soo socdeen, maadaamaan hooyo ahay. Hooyo waan iska cay, hooyo maxaa kugu dhacay dhe ilmaha aadaan u mashquul, aadaan u qashuucsanaa. Subaxii waa la kaftami jiray iskoolka, iyagoo faraxsanaa u diri jiray. Waxaan idhi hooyo haa, qur-aankaan dhihi jiray, akhrista diintiina xajista, isxijaaba, baxa.
diinta akhrisadan ha iloobo.
Waxaan ku idhi hooyo, baan ku idhi maanta waa caajisanahay, nabad Allah inagu keeno. Kabacdi waxay soo wacay xaajiga, Sagal iyo Sudays iyo Axmed Baashi oo guriga joogo ay daagiska kasoo waayeen ayaa la yiri gee kolkantiya ama 4 saaco subaxnimo gee, ilaan kuwaana iskoolka ayaa laga aruursaday. Wixii iskoolka ka dhacay ma ogi, asaga asaa nii dhamaystiri doona insha Allah.
Maxayd ani iyo walaashay marka iskoolka joogne, waxaa break ah ku jirne, laba naagaa noo imaadeen, waxaan dhaheen hooyadiina waxaan waa wax xun dee, hooyadiina maskaxday ka jiran tahay, maskaxdeed ma shaqeynayso, korkeed ma shaqeynaya, maskaxdeed xatii ma shaqeynayso ay dhaheen. Brain dead aa la dhahaa markaas. Ayna dhaheen.
Halkaan ayaa joogaysa.
Sax, iyo aabana wuu ka tegay ayna dhaheen.
Alxamdulilah.
Kadibna waxay dhaheen waxay ku jirtaa meesha oo hospital iska dhahaa, ha ay ku jirtaa, ala caawino iyo waxaasay dhadhahayeen.
Waalida. Dadka aan wax ka ogeyn dhahaya waxaas ma dhici karto, waa saa sheegta. Qofka adig warkama haysiin, laakiinse dadka ha marhawaajinina. Faadimo Ciise Ilaahay wuxuu u qoray ayay maraysaa. Midda kale oo rab inaan ku weydiiyo waxay tahay, ma hayn karto meeshaan fariiso. Kabacdi maxaa dhacay?
Markaas gaariga soo kale qof aa 2 maalin lasii joogaysiin oo nisii hana inta hooyadiin ka fiicnaanayso aana dhahay. Markaas waxaa dhahnay aaba hooyo ka tagay ee dhaheen. Kadibna maxay ahayd, haye waa raacne. 2 maalin waxay noqotay sidanii ku sheegay haddaa videokay aragteen 2 asbuuc, maya, 2 asbuuc kowri kuwii oo beenta noo sheegeen kuwa cusubaa la keenay.
2 sano ku dhawaat, 2 isbuuc yaa. Haddana waa la isbedela.
Haa, kuwii beenta misku dayna noo imaadaan. Markaas labada usbuuc markaa joogna waxay u noqotay babilonin. Biloninkan waxay sii noqotay iskool dhan bilonin inaa ku jirin ani walaashay iyo maxay ahayd inaa oo maxay ahayd haddana, haa, kadib hooy Aa arkay YouTube-ka.
Adiga ayadoo 2 bilood ku dhowdahay.
Ka badan, ka badan.
Adiga 2 bilood iyo 40 iyo dhowr beri mise 14 beri waa messageki waa hayaa soo dirtaba YouTube-ka aad tiri, "Hooyo waa kan, hooyo waa nooshahay, hooyo waa Salmaan," aa iisoo qortay.
Sax.
Marka horta YouTube-ka faa'iidadan ka helay, alxamdulilah. Qof aqli badan ayaa baadidiisa raadsado, qof doqona waa dawarsadaa. Anigu baadidaydaa raadsada, alxamdulilah. Horey aan kugu sheegay ilmahayga inay Soomaaliga fiirsan jireen, YouTube-ka Soomaaliga ay raadsan jireen, rawaayadaha ay la fiirsan jireen, musalsalada ay la fiirsan. Ilmo iyo hooyo is og ayaan ahayn, alxamdulilah. Mana laga yaabo in aa qof bini aadana qof kale dhib ku dhacay oo yiraa anaa ka sheekeynaa. Waxaas waa been, Soomaaliyey. Cunugan iyo cunugtan xoogaa lagu haystaa, taas asagana waa la cadi, annagana waa la cadnaa. Abtinaawdaana insha Allah clip kale ayaan ku sheegaynaa xaaladda aan ku sugannahay, gurigan aan joogno iyo qaabka hirtanka iyo jihaadka aan ku jirno. Waxaan inaga codsanaynaa inta wanaagsan, qalbiga sharafta leh, iimaanka saadaqa ku dambeeyo, hooyooyinka iyo aabayooyinka oo islaamnimada uu qalbiga uga jiro, inaad iigu soo duceysaan wiilkayga. Su-aal dambe oo aad isoo weydiineysaan waxaas ma jiraa, sharciga ma qabaane, maanta ha kaaga ekaato.
Iyo haddana waxaan ii sheegi lahay, ani hadda 2 asbuuc aa la dhahay aa la siiye. Haddaa maxayd oo qasab oo jirin, maxaa gurigay u joogi jireen? Mis weydiisan taas.
U joogi waaye, u joogi jireen ma u joogi waaye.
Xun.
Mis weydiiseen.
2 san dhan dad kaleeto oo different language ku hadlaan ala jooge. Marka waa kaasa, ani xishood iyo waxaas ma jir, laakiin ka fikira dadka dhahayaan been waay, qasab ma jiro. Maxaa gurigay ila ku diiday hadduu qasab jirin? Ani intaa rabaa waa iila diidooyaa.
Ilaahay xaggiisaa ka helaynaa.
Isweydiiya. Insha Allah.
Waana in jecelnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.